Today we are at Khadija Abdi Langare School. We are here to witness a big event. Our brother Mohammed converted to Islam.
Iskuulka Khadiijo Cabdi Xuseen Laangare iyagana waa u mahad celinayaa. Arrinkan la isugu yimi waa arrin weyn, waa arrin mudan in la maamuuso.
Taasoo ay tahay ujeedkeedu soo dhoweynta iyo bogaadinta iyo tafkhiiminta iyo weyneynta maamulaha iskuulka Khadiija Cabdi Xuseen Laangare Alcadeeye, Maxamed Ega Samuel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Today we are at Khadija Abdi Langare School. We are here to witness a big event. Our brother Mohammed converted to Islam last Friday, and it's such a big thing, and everybody is here to witness that, and we thank Allah for that, and we thank everybody that came together, that came to this event. And we also want to thank the people of Ari Adeye, the district. We also want to thank the Muhammad is also the manager of this school. We want to thank all his staff and everybody that committed to this work. And becoming an Islam is a big thing. It's the biggest blessing that Allah gives to someone is to become a Muslim. So we want to thank Allah. We also want to thank Brother Muhammad and all his staff members and everybody in Ari Adeye and everybody that came to this event and that witnessed this big event. And lastly, we want to thank Allah subhanahu wa ta'ala.
Maamulaha iskuulka Khadiija Cabdi Xuseen Laangare Alcadeeye, Maxamed Ega Samuel, oo waxa weeyaan ah diinta islaamka qaatay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Islaamkuna wax weyn weeye. Ina diina cinda Allahi alislaam baa Ilahay yidhi. Diinta qole laga raali yahay ee Ilahay subxana wa tacaala uu adduunkan daraaddeed u taagan yahay waa islaamka weeye. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan Ilahay ugu mahadnaa subxana wa tacaala in maamulihii iskuulka soo dhoweyntaas loo sameeyey ee caaqilka iyo beeshiisa u sameeyeen. Aad iyo aad baan Ilahay uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Iskuulkan oo lafdhabar u ah magaalada Alcadeeye iyo deegaanka dhul badan looga soo guuray, oo aad iyo aad horumarka deegaanka iyo waxa weeyaan jahli saarista waxbarashada in badan ka qaatay, dadkuna ay meel weyn ugu yaala, boos weyn kaga jira. Maamulaheedii iyo oo waxa weeyaan islaamay aad bay ugu faraxsan yihiin.
Arrinkan la isugu yimi waa arrin weyn, waa arrin mudan in la maamuuso. Walaalkeen Maxamed Samuel waxaan leenahay Ilaahay baa xaqa ku garansiiyey. Shaqadii hore aada haysay iyo hawshii deegaanka aad markii horeba u haysay baa runtii aada ugu faraxsannahay inaa maanta Ilaahay xaqa ku garansiiyey. Islaamnimada waa adduunkani wuxuu ku taagan yahay. Maalinta laga waayo qof laa ilaaha ila Allah lena, adduunkani sida diintu inoo sheegtay waa uu suulayaa, waana dhammaadkii. Markaa runtii waxaanu aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu faraxsannahay arrinkan, una soo dhoweyneynaa. Waxaanuna jecelnahay haddii Alla idmo in bulshada deegaanku sidii markii horeba ay maamulka iyo macallimiinta iskuulkan ula shaqaynayeen inay ula sii shaqeeyaan. Runtiina sida deegaanka markii horeba iskuulkani uu tiir weyn u ahaa, waanu insha Allah haddeerna jecelnahay inuu usii ahaado ugana sii wanaagsanaado haddii Alla idmo. Inta hawsha iskuulkan anoo intaa uga faa'iidaysanayaa gacanta ku haysana, Runtii waxaan leenahay hawl weyn baad dadka deegaanka iyo bulshada ka furateene, intaa uga sii dhowaada.